سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الأمر. وحده استدعاء فعل واجب بالقول ممن كان دون الطالب بصيغة افعل فالوجوب حققا، حيث القرينة انتفت وأطلقا. لمع دليل دلنا شرعا على إباحة في الفعل أو ندب فلا، بل صرفه عن الوجوب حتما بحمله على المراد منهما. ولم يفد فورا ولا تكرارا إن لم يرد ما يقتضي التكرارا. والأمر بالفعل المهم المنحتم أمر به وبالذي به يتم، كالأمر بالصلاة أمر بالوضوء، وكل شيء للصلاة يفرض. وحيثما إن جيء بالمطلوب يخرج به عن عهدة الوجوب. بسم الله الرحمن الرحيم. وحده باب الأمر، amarka baabkiisii weeyi. Culimo, amarka ayaynu halkan ku arki doonaa, baabka amarka lagaga warramayo. Amarka saddex dhinac ayaa wanaagsan in usuulka aynu iska yara dul taagno. Amarow maxaa tahay? Waa tacriifka amarku leeyahay, waa kow. Dalaalada amarku waa maxay? Amarku ma wujuub buu tusiyaa, ma sunnuu tusiyaa, ma ibaaxuu tusiyaa? Dalaalada amarku waa maxay? Ma irshaad buu tusiyaa? Muxuu amarku ina tusiyaa? Waa qodobka labaad ee wanaagsan inaynu isdul taagno. Axkaamta guud ee amarka, inuu fawri keeno, inuu takraar keeno, inuu nahyun can didihi yahay, axkaamta guud ee amarka laga faa'iidaysanayo, inta ayay saddexdaa dhinac ayaynu amarka iska dultaagi doonaa insha Allahu tacaala. Baabul amri waa amarka baabkiisii. Amarkii baynu halkan ku arkaynaa. Haddaba culimo, amar markaynu ka warramayno, amarku waa wa'mur ahlaka bisalaati ama washaawirhum fi lamri. Waynu ognahay oo amarka noocaas oo kale ihi ilaa laba macno ayuu luga alcarabiya ku yimaadaa. Innagu waxaynu isticmaali doonaa oon tacriifin doonaa keenin. Waxadduhu, amarka xadkiisa iyo tilmaantiisu, istidcaa'u ficlin, ficil dalab la dalbo weeye, ficilka oo waajibin waajib ah, bilqowli qowlna lagu dalbo, miman qofna laga dalbo, kaana ahaaday duuna daalibika wax dalbaya mid ka hooseeya. Culima, halkaa sadarkaa waxaan kaga baxnay amarka tacriifkiisii baynu kaga baxnay. Waxadduhu, tacriifka iyo tilmaanta amarku waa istidcaa'u ficlin waajibin bilqowli miman kaana duuna daalibi.
Istidcaau ficlin. Ereygan istidcaa'a dalab baa looga jeedaa. Waa dalabu ficlin, ficil samayntii. Ficil baa la dalbayaa in la sameeyo, ficilka oo waajibin waajib ah. Ficil waajiba ayaa la dalbayaa. Bilqowl baana lagu dalbaya, bilqowl, qowl baa lagu dalbaya. Halka waxaan u malaynayaa keenii kale inaynu ku kala baydhnay. Halkaa bilqowl ina yidhi, kii kale yaa xasuusan tacriifkiisii? Ha, bilqowl buu yidhi miyaa? Biifcal, siiqatu ifcal ma waa sax wey. Usuulka ragga qaarkood baa ifcal qaata, ereyga ifcal bay qaataan ragga qaarkood. Waxaynu qaadanay haddaba waa dalabu ficlin waajibin bilqowli miman kaana duuna daalibi. Waa dalab baynu nidhi. Kow waa codsi, waxbaa lagu leeyahay samee, waxbaa lagaa dalbay, waa dalabu ficlin. Ereygaa ficil ah ee halkaa inoogu qoran waxaa looga jeedaa ficilkaas ficilkii caadiga ahaa ee xubnuhu ay samaynayeen, ama kii qalbigu uu samaynayey ee niyada ahaa, ama kii carabku uu samaynayey ee qowlka ahaa. Saddexdaasaa hadda soo wada gelaya ficilkan. Ficilkaa maxaa soo wada gelaya baynu? Istidcaau ficlin, ficilkii caadiga ahaa ee xubnuhu samaynayeen. Waxay xubnuhu sameeyaanna dee ficil baa loo yaqaanaa, wuxuu carabku sameeyana qowl baa loo yaqaanaa, wuxuu qalbigu sameeyana niyaa loo yaqaanaa. Saddexdoodiiba hadda halkan way soo wada gelayaan. Ereygan ficil ah, ama ha ahaada kii niyada, ama ha ahaada kii carabka, ama ha ahaada kii xubnaha, waxa wey waa dalabu ficlin. Ficil baa lagaa dalbayaa, waajibin welibana waajib ah, waa waajib. Shay ereygaa waajibin ah wuxuu inaga saarayaa haddaba dalabka qaarkii oo irshaad ku soo aroora, iyo dalabka qaarkii oo ibaaxa u yimaada, iyo dalabka qaarkii oo u yimaada sidaynu ognahay waxyaabo kale, nadbi u yimaada. Bilqowl, qowl baa lagaaga dalbi, samee baa lagu odhan. In ishaare lagaaga dalbo ma aha, bilqowl waa in lagaaga dalbo. Amar markaan doonayno waa in qowl lagaaga dalbo, qowl lagugu amro, qowl baa lagugu amraya. Miman qof baa laga dalbi kaana ahaaday duuna daalibi, ka dalbaya mid ka hooseeya, ka dalbaya mid ka hooseeya. Miman kaana duuna daalibi, ninkaa hooseeyunbaad amri kartaa, ninkaa hooseeya unbaad amri kartaa. Haddaba maalan Ilaahay baa inagayna amraya oo inale aqiimu salaata. Dee Ilaahay wuxuu ka amrayaa miman kaana duuna daalibi, kuwo ka hooseeya isaga oo inaga ah ayuu Ilaahay amraya. Amar wuxuu hadalkaagu noqon mid kaa hooseeya markaad la hadlaysid. Sargaalku markuu askarigiisa amrayo oo kale waa amar. Waxa haddaba halkan inaga baxay laba simani markay is amrayaan. Haddaan qalinka isii ku idhaa, qalinka isii, waynu simannahay uun. Amar lama yidhah, maxaa la odhan jiray? Iltimaas. Haddii mid kaa sarreeya aad amraysidna, mid kaa sarreeya ayaad amraysaa. Ilaahay baabaad leedahay tusaalahaan, rabbi ikfirli, Ilahu dembiga iga dhaaf. Ma amar baa? Oo Ilahay maxaad amraysaa? Amar maaha. Maxaynu u qiimayn? Duco ayaynu u qiimayn. Waxadduhu, tacriifka amarku, istidcaau ficlin ay dalabu ficlin, ficil la dalbo weeyi, ficilka oo waajibin waajib ah, bilqowli qowl lagu dalbo, miman qof laga dalbo kaana ahaaday duuna daalibi, ka dalbaya mid ka hooseeya. Haddaba marka lays amrayo saddex baynu u kala qaadnay xilliga lays amrayo. Labada is amraya hadday siman yihiin amar maahe, waa iltimaas. Ka la amraya hadduu sarreeyo amar maahe, waa duco. Ka la amrayaa hadduu hooseeyo waxa weeye amar, markaasuu amar noqoni. Saddexdaasaynu u qaybinay. In saddexdaa loo qaybinayo waxa qaatay waa madhabka Muctasilada. Muctasilada madhabkoogu saddexdaa ha loo qaybiyo ayuu leeyahay. Waxa ku waafaqay Muctasilada Xanaabilada iyo Imaamu Axmed qowlkiisa, iyo in sidan in culu in la eegayo la qiimaynayo ayay laazim ka dhigeen oo hala si saddexdaa loo qiimeeyo. Rag badan oo Shaaficiyada ka tirsani waxay yidhaahdeen, war annagu culuwina ma rabno, amarka dhexdiisa culuwi sarrayn dhabana lama rabo, isticle oo iska sarraysiinana lama rabo. Eeg, culuwigu waxa weeye inuu qofkan aamirkiisi si dhaba u sarreeyo, Ilaahay oo inaga inas amrayo oo kale, iyo adigu nin saaxiibkaaya inaad iska sarraysiisid oo tidhahdo kolley waad iga hoosaysaa aan ku amro.
Isticlaa la yidhaahdaa inaad adigu isbiddo inaad kan ka sarrayso. Eg, culuwina shardi ma aha, isticlina shardi ma aha. Amarka waxaa la doonayaa uun amar baynu wada odhani wixii siiqadaa ku yimaada ifcal iyo waxa lamidkaa lagu gudan jiray amar baynu odhan. Saasay rag badani qaateen oo welibana shaaficiyada ah. Waxaa loo arkaa rag badani ay yidhahdeen sawaabka isagaa u dhadhow. Talow siduu sawaabka ugu dhadhowaaday? Fircoon oo la tashanaya qoladii ka hooseysay uu maamuli jiray ayaa aayad qur'aana ku yidhi famaadaa ta'muruun. Maxay ahayd aayaddii qur'aanka? Maxaa Fircoon markuu odhan jiray maxaad i amraysiin? Ya'tamiruun miyay ahayd? Waxaan doonayaa Fircoon haddaba ya'tamiruun iyo ta'muruun mid ahaan ayuu isticmaalay. Eeg, waa amar buu isticmaalay. Kolka amarkaasi yuu leey waa mushaawaray ahayd. Eeg, mushaawaray, xaalatulmushaawaro ayay ahayd. Iyadoo xaalatulmushaawaro lagu jiro ayuu amar isticmaalay. Kolka haddaba culuwigii ma jiro oo kuwanuu leeyahay maxaad i faraysiin ama aad i amraysiin, dee kama sarreeyaan Fircoon. Isticlana ma jiro oo isma sarraysiinayaano Fircoon bayba ilaah ka dhiganayeen oo isagaba ilaahnimo sheeganaya o lahaa ana rabbukum ulaclaa. Culuwi iyo isticlatoona ma jiro. Halkaa ayay la mareen. Midda kale, shay qura haddii la yidhaha culuwi iyo isticle ha la qiimeeyo, shay qura ayaa marna amar noqon, marna marna noqoni duco, marna noqoni iltimaas. Halkaasay la mareen mas'aladu. Kolka waxa weeye, haddii iminka maalan lagu yidhaahdo ijlis oo mid kaa sarreeyaa ku yidhaha amar bay noqon. Haddaad adigu ijlis ku tidhaa mid kaa sarreeyana ducuu noqon. Haddaad ijlis ku tidhaahdo mid kula sarreeyana iltimaas buu noqon. War naga daayo oo culuwi iyo isticle toonayaan waxba la raadinine. Amarku waa amaruun. Ama culuwi ha jiro, ama kaa sarreeya waxa amro, ama ka hooseeya waxa amro, ama laba simani waxa amraan, amar waa amaruun. Halkaasay la mareen. Sheekheennu yuu waafaqay? Talow aan eegno. Wuxuu waafaqay cidda culuwiga qiimaynaysa buu waafaqsan yahay. Waxadduhu, amarka xadkiisu, istidcaau ficlin ay dalabu ficlin, ficil la dalbayo weeye, ficilka oo waajibin waajib ah, bilqowli qowlna lagu dalbo, miman qofna laga dalbo, kaana ahaaday duuna daalibi ka dalbaya mid ka hooseeya. Ka daalibka ee wax dalbaya mid ka hooseeyaa laga dalbaya. Halkaa tacriifkii amarka ayaynu kaga soo baxnay. Siiqo amarka faa'iideyse ayaa jirta, waa ifcal. Ereygaa ifcal ah yaan la moodin ifcal oo qura inay tahay, ama ifcil ha noqoto. Ifcil sida idrib. Idrib hadda waa wasankii idrib waa maxay? Idrib caynku muxuu xarakaysaya? Idrib kasr waa darabade, idrib waa ifcil. Ama ufculba ha noqdo, ufcul. Udkhul ka waran? Udkhul, udkhul waa wasankee? Ufcul. Ama jaahada amarkeegaba ka dhig. Jaahada muxuu amarkeegu? Jaahid waa wasankee? Faacil weeye, faacil. Ama inficilba ka dhig. Indalaqa amarkeegu muxuu ahaa? Indalaqa bal amar ka sameeya. Indaliq. Eeg haddaba sheekheenu bisiiqati ifcal markuu kuleeyahay, ninan sarfiilo ahayn baa lagu yidhaha bisiiqati ifcal. Ninan sarfiilo ahayn oo sarfiga garanaynin ayaa lagu odhanayaa bisiiqati ifcal. Ifcal wax ku dar amar baa la odhanaya. War ifcal looma baahna, amar oo dhan baa loo baahan yahay, siiqaduu dooni ha ahaadee. Ama ifcil, ifcal ha ahaado, ifcil ha hadduu doono cil ha noqdo, cil. Cil ka waran? Wasala bal amarkeega keena. Wasala wuu xidhiidhiyey, xidhiidhi baldhe. Sil waa maxay markaa amarkeegu? Waa cil, saw ma aha? Aduu bisiiqati ifcal shaa ficlu amar baa loo jeedaa. Ficlu amarkana dee 55 dariiq oo lagu keenaad garanaysaa. 55 wasan buu ahaa ficilku. Amarkuna intii unbuu kuu noqonaya. Bisiiqati ifcal waad fahantaan u malayn. Bisiiqati ifcal, siiqada ifcal ah ayaa amarka lagu faa'iideeya. Ifcal, Ilaahay baa yidhi aqiimu salaata, war salaada ooga, wa aatu zakaata, oo zakada bixiya. Siiqada amarkaa lagu gutay waa maxay? Aqiimu salaata iyo wa aatu zakaata. Amarkaa siiqada lagu gutay waa aqiimu salaata wa aatu zakaata. Ma siiqatu ifcal ba? Ha, waa siiqatu ifcal. Siiqatu ifcal magacani wuxuu calam u yahay amar oo dhan, amar oo dhan baa looga jeedaa. Waxaa kaloo la ogaaday culima siiqada amarka faa'iideysaa inay noqonayso kow siiqatu ifcal waxaan ahayn oo ah mudaaric laamulamar sita.
Mudaaric laamul amar sitaana waa siiqada ifcal. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Liyunfiq ha bixiyo, duu sacatinka loo ballaadhiyey, min sacatihi wuscigiisa waxa ka bixiyo. Haddii lagu yidhaa maalan, hadduu ninku yidhaa reerkayga biil intee la eg baan siiyaa, dee maxaad odhan? Ma intaasii baad odhan? War ilaahayba wuxuu yidhi liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Dadku isku jeeb maahee, dee kolba intuu ilaahay kuu dhiibo wax ka bixi. Ila waxbaad haysaa, sow ma aha? Kolba intuu ilaahay kuu dhiibo haddaad waxaysid, intaa wax ka bixi. Liyunfiq waa amar. Amarkaa haddaba siiqada aynu ku gudanay waa maxay? Liyunfiq ma waxay mudaaric laamul amar wataynu ku gudanay. Waa liyunfiq, waa mudaaric laamul amar wata, siiqooyinkani ku jiraa. Ilaahay baa yidhi: uma liyaqduu tafasahum walyuufuu nuduurahum walyadawafuu bilbeyt alcatiiq. Siiqada lagu gutay waa maxay? Uma liyaqduu tafasahum, ujeeddadooda ha guteen. Walyuufuu nuduurahum, nadarkoogana ha oofiyeen. Uma liyaqduu tafasahum walyuufuu nuduurahum walyadawafuu bilbeyt alcatiiq. Saddexduba waa amare. Amarkaa siiqada lagu gutay waa maxay? Waa mudaaric laamulamar wata. Waxaa kaloo culima la ogaaday siiqada amarka lagu gudanaya inay noqon karto ismu ficil amar. Ismu ficil amarna waa lagu gudan karaa, sida xaya cala salaah oo kale, xaya cala soo qaabila oo kale, ama mah oo kale. Siiqooyinka amarka lagu guto ayay noqonayaan iyaguna. Bisiiqati ifcal, siiqada ifcal ah ayaa lagu gudani oo amarka lagu gudan. Khabar baa xataa lagu gutaa, khabar, hadal idiloo khabara oo laakiin inshe looga jeedo, sida walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna oo kale. Walwaalidaatu hooyooyinku, yurdicna way nuujinayaan, sow maaha? Waa amar, ha nuujiyeen weeyi. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, caruurtooda ha nuujiyeen weeyi. Waxadduhu, amarka tacriifkiisu, istidcaau ficlin, ficil la dalbo weeye, waajibin oo waajib ah, bilqowli qowlna lagu dalbo, miman qof laga dalbo, kaana ahaaday duuna daalibi ka dalbaya mid ka hooseeya. Bisiiqati ifcal, siiqada ifcal ayaa lagu dalbayaa. Tolow haddaba halkaa tacriifkii amarka ayaynu kaga baxnaye, dalaalada amarku waa maxay? Amarku muxuu ina tusiyaa? Jamculjawaamica waxaa inoogu iman doona 26 shay oo amarku uu ina tusiyo. 26 dalaalada amarku uu yahay. Waxaa la og yahay amarku hadduu mutlaq yahay oo qariino uu ka qaawan yahay, wujuub buu ina tusiyaa. Amarku hadduu qariino watana, qariinadaa la raacaa. Hadduu bilaa qariino yahayna waa wujuub. Alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub. Halkee laga qaatay haddaba amarku inuu wujuub ina tusinayo? Waxaa laga qaatay curfiga iyo sharciga labadaba. Curfiga iyo sharciga labadaba wujuubka waa laga qaatay. Hadda markaan curfi sharciga leenahay, Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Rasuulka amarkiisa kuwa khilaafayaa ha ka digtoonaadaan inay musiiba ku dhacdo, buu Ilaahay yidhi. Inay musiiba ku dhacdo ha ka digtoonaadaan. Rasuulka amarkiisa oo la khilaafa haddaba waa maxay? Eeg, amar la khilaafay. Horta rasuulku mayna amri shay xaaraana? Mayna amri shay karaahiye ah? May. Ibaaxaduna dee takliifba maaha inay naga tuur. Muxuu ina amr? Amarkii kolkaas waajib iyo sunna isku soo hadhay, soo maaha? Waajibka ma laysku ciqaabi jiray haddii laga tago? Sunnaha ma laysku ciqaabaya haddii laga tago? Haddaba Ilaahay aayaddan wuxuu ku yidhi: falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Kuwa amarka rasuulka diidaya ee garab maraya ha ka digtoonaadaan musiiba inay ku dhacdo. Amarka rasuulka oo la garab maroo la diido, musiibaa ka dhalani, ciqaab baa ka dhalani. Haddaba ciqaabtu dee sunnaha kama dhalan jirin. Maxay ka dhalan jirtay markaa? Amarku wujuub weeyi. Waa sharciyan inuu haddaba dalaaladiisu wujuub tahay, wataa way noocan tahay. Haddii curfiga la rabo oo curfiga aan doonayno, haddaad tidhaahdo qof intaad la hadasho waxaa ii keen, qof haddaad tidhaahdo oo tidhaahdo hebelo waxaa ii keen, waa amar aad samaysay oo curfiya. Ka soo qaad inankaagiibaad maanta diratay, koob shaaha ii keen baad tidhi, uu kuu keeni waayey. Inankaasi ma yeelanayaa dhaliil mise ma yeelanayo? Miyuu yeelanayaa dhaliil mise dhaliil ma yeelanayo? Wuu yeelanayaa dhaliil. Si toos ah ayuu inankaasi dhaliil u yeelanayaa.
Maadaamuu dhaliil yeelanayo oo qofkaasi qof dhaliilla uu yahay, shayga keenay dhaliishu waa maxay? Yaa dhaliisha keenay? Waxa dhaliisha keenay shay uu mudnaayo xaq u lahaa oo la garab maray baa jirta. Amarkani wuxuu ina tusiyey curfiyan uu inoo tusiyey oo la garab maray ayaa jira. Haddaba culima waxaynu haynaa falwujuubu wujuubka xuqiqa waa la sugay oo waa la xaqiijiyey, xaysulqariinatu marka qariinadu intafad ay anfoonto. Haddii qariino la waayo oo qariina ayna meesha jirin oo bilaa qariina ay tahay, wujuub buu ku tusayaa. Falwujuubu wujuubkii xuqiqa waa la sugay oo wujuubku waa wax sugan, xaysulqariinatu markay qariinadu intafad anfoonto. Qariina haddayna oolin meesha, hadday qariina taallo qariinadaynu raaci, qariina hadday taallo qariinadaynu raaci, oo waxaa la odhanaya qariinada ayaa la raaci. Maalan qariinadii maxaa ka mid ah? Haddaynu aragno daliil ina tusiyey sharciga shaygani inuu mubaax yahay, ama daliil ina tusiyey nadbi iyo sunnanimo, waa dee qariino weeyi. Qariinadaynu raacaynaa daliilkaa gaarkiihi uu ina tusiyey, kaa ayaynu kolkaa sidiisa u qaadan. Waxaana ka mid ah waxaa la isku qabtay amarku haddii uu bacdalxadri yimaad maxaynu ku xukunnaa? Alamru bacda alxadri maxaynu ka dhignaa xukunkiisa? Xadrigu waa manci. Eeg, shay buu Ilaahay inoo diidey, isagoo laynoo diiday baa kadib ayuu amar yimid. Amarkaa maxaynu ku xukumi? Qole waxay yidhahdeen ibaaxaha lagu xukumo oo alibaaxaha. Saddex qowl bay culimmadu iskugu qabteen. Qole waxay yidhahdeen amarku hadduu bacda alibaaxaba bacda alxadriba dhaco ibaaxa aynu ka dhigno. Qolena waxay yidhaahdeen warmey ee wujuubkiisii aynu u dayno, amar bacda alxadri ah wujuubkiisa aynu u dayno. Qolena waxay yidhahdeen warmey ee shaygani qablalxadri siduu ahaa aynu ku dayno oo qablalxadri sidii uu ahaa ay ha loo daayo, waa amar bacdalxadri ah. Qolada wujuubka aan ku dayna tidhi talow maxay ku macnaynayaan aayaddan oo kale? Faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Dumarku markay maydhaan u taga halkii Ilaahay uu idin amray inaad uga tegtiin baa la yidhi. Fa'tuuhunna sow amar ma aha? Amarkan fa'tuuhunna muxuu daba dhacay? Xadri. Oo xadrigii mee? Yas'aluunaka can ilmaxiid, hee, qul huwa adan, haye, factaziluu annisaaa fi lmaxiidi, factazilu nisaaa fi lmaxiid. Ilaahay waxaa halkaa waa lay xadri baa lagu sameeyey inay raggu dumarkooga la kulmaan xilliga caadada. Gabadhu ma maydhatay, u tog baa lagu yidhi. Haddaba waa waajib ma nidhaahnaa gabadhu hadday maydhataba in loo tago? Qoladii amarka qaadatay waxaa la leeyahay dee ka warrama, fa idaa tadaharna fa'tuuhunna baa la yidhi, markay maydhaan u taga. Waa waajib la dembaabaya miyaa? May. Amarkaasi wuxuu daba dhacay bacda alxadri. Qolo ibaaxay ka dhigeen, waana rag badani siday qaateen runtii, alibaaxa ha laga dhigo. Aayaddan qur'aankaa u fiirso. Ilaahay baa ina yidhi xujayda markii lala hadlayey, war marka ay xalaaloobaan, fa idaa xalaltum fastaaduu, ma xalaalowdeen iska uwaadhsada. Haddaynu nidhaahno xujaydu waajib buu ku yahay uwaadhsigu, bal ka warrama mar alla markaa dee dhowr milyan ay sidaa u xalaaloobaan hadday kaynta galaan, war maxaad samaynaysid? Ilaahay baa na amray inaan uwaadhsi tagno, waa khatar. Haddaba amarku hadduu bacda alxadri dhaco ibaaxaha lagu xukumo bay rag badani qabaan. Sunnahana qaraa'in baa isna jirta sunanimada sheegaysa. Mararka qaar baa sunno lagu xukumaya, waa qariina markay jirto meesha, sida fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, ama aayadda kale Rabbi uu ku leeyahay wastashhiduu shahiidayn, ama idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Faktubuuhu sow amar ma aha? Daynba haddii la kala qaadanayo waa in la qoraa, waa waajib ma nidhaahna? Amar baa faktubuuhu buu Ilaahay yidhi. Ama wastashhiduu shahiidayni buu haddii la kala amaahanayo laba markhaatiya waa amar ma nidhaahna? Maya, qariinaa jirta sunanimo inooga dhigaysa baaqigii uu ku soo hadhayo shaygani. Waa aayadda dhammaadkeega. Aayadda dhammaadkeega haddaynu sii akrino, aayadda dhammaadkeega haddaan sii akhrino, waxaynu ka helaynaa qaraa'in ina tusaya haddaad is aamintiin maxay ahayd? Falyu'addi ladii itumina amaanatahu.
Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi ladii tumina amaan. Haddaad is aamintiinuun, waa maxay haddaad is aamintiin? Waa haddaad qoraalkii meesha uu ka baxo, markhaatigiina uu ka baxo. Maxaa la fahmay haddaba? Amarkan hore inuuna wujuub ahayn aayadda xaggayga dambe ayna tustay, fain amina bacdukum bacdan taa ayna tustay. Kolka hadday qariina meesha taal, qariinadaa loo dayni, qariinadaasaa la raaci. Hadduu mutlaq yuhu bilaa qariino yahayna, amarku wujuub buu ina tusayaa oo wujuub ayaynu odhani. Falwujuubu wujuubkii xuqiqa waa la sugay xaysulqariinatu halka qariinadu intafad ay anfoontay oo wa udliqa la ilaaqay. Waa alamru lmutlaqdii weeye, alamru lmutlaq. Amarka haddii mutlaq laga dhigo bilaa qariino ah, wujuub baynu ku macnayni. Laa maca daliilin, daliil miciise maya, daliilka oo dallanaa ina tusiyey sharcan sharci ahaan inoo tusiyey calaa ibaaxatin bannayn filficli ficilkan la banneeyey. Shaygani inuu mubaax yahay haddaynu aragno daliil ina tusaya inuu mubaax yahay, daliil ina tusaya haddaynu aragno, ibaaxada ayaynu u raacaynaa oo daliilka ayaynu raacaynaa markaa. Ow nadbin ama nadbi iyo sunnanimo oo falaa wujuub noqon maayo buu ku yidhi, falaa wujuubkii noqon maayo. Daliilka ayaynu raaci hadduu yahay daliilku mid ina tusinaya ibaaxo ama uu yahay mid ina tusinaya nadbi. Ibaaxada waxaa ka mid ah aayadihii hadda aan sheegaynay, ama kuluu min aayibaati ilaahay markuu leeyahay kuluu min aayibaati, ama maalan kuluu washrabuu oo kale, ilan soonkii baa lagu yidhi kuluu washrabuu, cuna oo cabba, waa ibaaxo, ilan bacdalxadri buu dhacaye. Sunanimadana waa fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran oo kale, waa sunne, ama wastashhiduu oo kale. Waxaan ku garannay fakaatibuuhum amarkani inuu sunno yahay. Horta aayaddu maxay ka hadlaysaa? Haddaan addoommo leenahay inaan addoommada mukaatab ka dhiganno. Addoommadu ilaa 7 nooc bay u qaybsamaan fiqiga marka la joogo. Kolkaa mukaatab baad ka dhigi kartaa. Mukaatab waxaad odhanaysaa war lacag intaa la eg ii keen, heshiiskaa angallo, labadaa wakti ii kala keen, adiguna xor noqo. Haddaba fakaatibuuhum buu ilahay yidhi, addoommadiina mukaatabiin ka dhiga in calimtum fiihim khayran, haddaad awood ku ogtihiin iyo ammaano, haddaad khayr ku ogtihiin mukaatabiin ka dhiga addoommada. Addoommada inaan kitaabaynaa waajib inaguma aha oo amarkani wujuub buu keenay ma odhanayno. Waayo waxaynaan u odhanaynin addoommadu waa milkigaagii, milkigaagana adigu dee tasarufkiisa adigaa u madax bannaan wixii aan xaaraan ahayn. Haddaba hadda waa sunanimo uun in qofka ajri uu kuugu jiro haddaad sidan samayso. Waxaana laga ogaaday camalkii ummaddeenna, saxaabadii rasuulka imise addooma lahayd oo kitaabayn weyday, iiddaa wax ka badan soo ma ahayn. Hadday kitaabadu waajib tahay dee maalintay aayaddaasi soo degtay ayaa la wada mukaatab laga wada dhigi lahaa addoommada, mukaatab baa laga wada dhigi lahaa. Waxaa la ogaaday kolkaa waajib inuuna ahayne sunno inay tahay fakaatibuuhumtu fakaatibuuhum. Wuxuu ihi sheekhu falwujuubu wujuubka amarku uu ina tusinayo xuqiqa waa la sugay wujuubka xaysulqariinatu halka qariinadu intafad ay anfoontay oo wa udliqa la idlaaqay welibana mutlaq laga dhigay. Laa maca daliilin daliil miciise maya weeye, daliilka oo dallanaa ina tusiyey sharcan sharcinimo calaa ibaaxatin ibaaxo filficli ficilka mubaax laga dhigay, ow nadbin ama nadbi iyo sunno laga dhigay oo falaa may kaasi kuma tusinayo wujuub. Bal sarfuhu ka leexintiisa canilwujuubi laga leexiyo xutima waa la waajibiyey. Sidee looga leexin? Bixamlihi baa lagaga leexin ku xambaarid calalmuraadi ka loo jeedo minhumaa labadoodaa lagu xambaarayo. Ibaaxada iyo nadbiga kolba ka loo jeedo ha lagu xambaara ayaynu odhanaynaa baynu nidhi. Ilaa 26 ayay culimmadu u sheegeen, jamculjawaamicana inoogu iman doonta insha allahu tacaala. Halkaa waxaynu kaga baxnay saddex qodob: waa tacriifka amarka iyo siiqada amarka iyo dalaalada amarka ee wujuubka aynu ku tilmaannay. Saddexdaa qodob waxa inoo raaca qodob afraad oo nidhi culuwiga iyo isticlaha ma la qiimeeyaa mise lama qiimeeyo? Oo aynu nidhi culimana way qiimeeyeen, culimana way diideen, oo welibana rag badan oo usuuliyiinta shaaficiyadu way diideenoo famaadaa ta'muruun tii Fircoon suuratu shucaraa uu ku lahaa, famaadaa ta'muruun markuu tashanayey, famaadaa ta'muruuntiibuu ayay eegeen.
Maxaad i amraysiin buu yidhi. Dee amarkaasina ma aha dadkii uu xukumayey uu leeyahay waad iga sarraysiin. Ilan amarka cidda bixinaysaa waa dadkan uu la tashanayo, iyagu kama sarreeyaan, iskamana sarraysiinayaan, isagayba ilaah qaarkood aaminsan yihiin ama isagaaba sheeganayeyba ilaah inuu yahay. Waad aragta, afartaa mas'alo ayaan intaa kaga soo baxnay. Axkaamtiisiibuu halkan si fiican sheekhu doonaya inuu inagala hadlo. Amarku talow fawri ma keenaa? Fawri waa degdeg ma keenaa? Shay marka layna amro ma odhanaynaa amarku waa fawriyo, degdeg waa in loo sameeyaa shaygaa, degdeg buu keenaya, mise degdeg ma keeno? Waa mas'alo taasi khilaafkeegu uu badan yahay, madaahib badanina uu ku jiraan, inuu fawri keeno iyo inuuna fawri keenin. Waa kow. Amarku takraar ma keenaa? Takraar waa bilaa qariina hadda markuu yahay, takraar ma keenaayo? In lagu celceliyo amarkii ma keenayaa? Isna waa mas'alo kale oo khilaafiya, fawriga iyo takraarka labaduba. Aynu eegna hadda sheekheennu siduu ku macneeyo. Wuxuu yidhi: walam yufid ma faa'iideynin, fawran degdeg ma faa'iideynin. Amarku degdeg ma faa'iideeyo, waa alamru lmutlaq. Hadduu amarku qariino wato, qariinada ayaa la raaci. Hadduu amarku qariino wato, qariinada ha la raacaynu odhan. Qariinadaasi hadday degdeg sheegaysana degdegaasaynu raaci, haddayna qariinadu degdeg sheegayninna degdeg la'aantaynu raaci. Amarka mutlaqa ah ee xagga degdega mutlaqa laga dhigay, ee mutlaqa ka ah xagga degdega, ku xambaari mayno buu sheekhu ku yidhi fawri iyo degdeg, oo waa degdeg buu ina tusayaa odhan mayno, taraakhi buu ina tusayaana odhan mayno. Degdeg ha loo sameeyo iyo degdeg yaan loo samaynin midnaba inama tusayo. Labadoodaba wuu shamlinayaa, labadoodaba wuu shamlinayaa. Amarka waxaa looga jeedaana waa inaan shaygan samayno uun, isagoon lagu khasisin xilli hore iyo isagoon lagu khasisin xilli dambe. Wax kolkaa zamankaa iyo qariinada takhsiiska ama wato. Hadda salaada duhur markaynu nidhaa wakhtigeegu 3 saacadood buu joogaa, aqiimu salaata marka layna yidhaa, odhan mayna bidaayada horunbaa salaadii duhura, halkaa unbaa samey lagaa leeyahay. Wasadkaad ka samaynay oo bilowgaad ka samaynay oo meelo badanood ka samayn karaysa ayaa jira. Aduu inaad samayso unbaa lagaa rabaa ficilkan, kii oon lagu qaydaynin zaban degdega ama zaban degdeg la'aan ah, labadaa midnaba laguma qaydayo. Waa laga yaabaa mararka qaar inuu fawri noqdo, waa hadduu waajibku sidiisa uu mudayaq u yahay, waajibka mudayaqa ah oo kale way dhici karta. Waa laga yaabaa taraakhi inuu noqdo, inkastay mas'ale khilaafiya tahay, sida xajka oo kale. Xajka maalinta aad hanti hesho kuu gaadh xajka ku geysa, haddaad tegi weydo dee waa masale khilaafiya. Culima waxay yidhaahdeen fawri maahee, dib baad iskaga dhigan. Shaaficiyadaaba kamida, sanadka haddaad xajka tegi karaysid dib baad iskaga dhiganoo sanadka dambaa tegi. Haddii aad dib u dhigato oo aad faqiir noqotona, dee xilligan unbaa adiga lagaa rabaa bay ku leeyihiin. Waxay u daliishadeen ficilkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xajka markii la waajibiyey sanadkii sagaalaad, rasuulku ma soo xajiyina, Abibakar buu usoo magacaabay inuu hogaamiyo xujayda. Abibakar baa xajka ummadda soo xajisiiyey, waa sanadkii sagaalaad. Rasuulkuna sanadkii 10aad buu soo xajiyey. Hadduu fawri yahay, rasuulka iyo in badan oo muslimiinta ahayd oo Madiine joogtay ayuu rasuulku taga odhan lahaa, isna wuu iman lahaa. Kolka in dib loo dhigi karo xajka laftiisa halkaasay shaaficiyadu ka qaateen ay leeyihiin ficilkaa. Culimada le waa degdegna, xadiidkan ninku haddii uu xajka awoodi karuu dhinto, rasuulku uu lahaa Ilaahay waxba kama saarna yuhuudi isagoo ah iyo suu dooni inuu dhinto, kaas way leeyihiin war xajku waa rukni idiloo arkaantii islaamka ah, sanadkana way kuu gaadhay, dhaqaaq. Caafimaadkaaga ma hubtid oo hantidaada ma hubtid oo xataa ammaanka maxaanku idhaahdaa sanadkan wixii ka dambeeya ammaan si uu ammaanba u jiri karo ama eriyadii mashaacirtuba say noqon doonaan allaa og, dhaqaaq bay leeyihiin iyaguna. Walam yufid ma faa'iideeyo amarku fawran, degdeg ma faa'iideeyo. Walam yufid fawran, qolana degdeg buu faa'iideeyaa bay leeyihiin. Walaa takraaran, takraar ma faa'iideeyo. Amarku takraar ma faa'iideeyo oo haddii shay lagu amro ma ku celcelibaa mise marun haddaad samayso wuu kaaga filan yahay? Shay haddii lagu amro waxba ku celceli maaha macnihiisuye, mar baa kaaga filan. Saddex qowl bay culimmadu iskugu khilaafeen.
Qole waxay yidhaahdeen takraar buu faa'iideeyaa, oo amarku sidiisaba takraar buu faa'iideeyaa, waayo curfiga iyo sharcigaba waanu ka haynaa bay yidhahdeen isagoo takraar faa'iideynaya. Qolena waxay yidhaahdeen may, takraar ma faa'iideeye, amarku waa hal uun, hal buu sheegayaa. Qolena waxay yidhaahdeen hal iyo takraar toona ma sheege e waa mutlaqul amar uuno, ahaysiin unbaa lagaa rabaayo, ahaysiinta inta ugu yarina halkay ku xasilaysaa, ahaysiinta inta ugu yarina hal bay ku xasilaysaa. Saddexdaa qowl ayay culimmadu takraarka xaggiisa ka qaateen. Sheekheennu hadda takraar ma faa'iideeye buu ina yidhi. Hadday qariino jirto takraarka sheegaysaa, qariinada ha la raaco. Maalan aqiimu salaata oo kale marka la yidhaah, salaad oogidda, dee aqiimu salaata waa salaada ooga uun baa layna yidhi. Salaadan inaan oognuun baa layna amray, laakiin inaan soo celcelinno waxaa inoo sheegayaa aayadda kale, aqimi salaata liduluuki shamsi. Duluug baa lagu qeyday. Mar kaste oo haddii shayga shardi loo xidho ama sabab loo xidho, mar kasta oo sababta la helo ama shardiga la helo, shaygii waa in la helaa. Dee duluugga mar kastaoo la helo salaaddii waa la tukanayaabay aayaddaasi ka dhigan tahay, oo takraarka qariinuu wataa aayadda aqimi salaata liduluuki shamsi, qariinay wadataa. Axaadiistii rasuulka iyo ficilkii rasuulkana waynu ka faa'iidaysani. Qariina hadday jirto saasaa loo raaci, qariina haddayna jirinna mar baa kaaga filan, amarku mar uun buu noqonaya. Waxaynu ognahay haddaba culimo, khilaafkani kolley wejiyuu leeyahay, wejiyo iyo waxaa jira thamaratu lkhilaaf wax la yidhaha baa jira, faa'iidada khilaafka. Qolada le amarku waa takraaro, waa lagu celcelinayaa, waxay leeyihiin war xataa curfigaanu annagu ka garannay in amarka lagu celceliyo. Haddaan ku idhaha mobeelkaa ii ilaali, mobeelkaa ii ilaali oo 3 saacadood maqanahay, haddaad saacad un ii ilaaliso dee waad ilaalisay. Labadii saacadood ee dambe haddaad iskaga tagto dee maadan ilaalin bay kuleeyihiin. Ku celcelin baa lagaa rabay, ilaalinta inaad ku celcelisid, minid kasta inaad ku celcelisid, takraar curfiya weeyi. Qolada kalena waxay yidhahdeen war annaguba haddii amarkii aad takraarkiisa curfi ka dhigteen oo ilaalinta wadeecada oo kale aad soo qaadateen, curfiga waxaanu haynaa isagoon takraar ahayn. Haddaan fadhiiso ku idhaa makacaa fadhiisa, fadhiisaan ku idhi, makacaa fadhiisaa mise waad fadhiisani un? Curfiga marka la doonayo fadhiiso marka lagu yidhaha takraar ma aha, wadeecada ilaali marka lagu yidhahna takraar baad ka dhadhansanaysaa. Haddaba amarkii curfiga labadaba waynu haynaa, isagoo takraaraad ka dhadhansani iyo isagoodan takraar ka dhadhansanayn, labadaba waynu haynaa. Waad ila socotaa curfiyan baanu filayaa. Amarka hamaradiisuna waxay noqonaysaa culimo, ninku hadduu xaaskiisa yidhaahdo heblaayo isfur, horta ninku xaaskiisa dalqadeeda ma wakaalan karaa? Nin kale wuu u wakaalan karaa. Warniyow hebelow, islaantayda markaa doonto fur buu odhan, adaan kuu wakiishay dalaaqeegii. Waayahay buu yidhi, oo dee wakaaladii yaa sitaa. Wuu kala noqon karaana, hadda la soco, wuu kala noqon karaayo, ilayn waxa weeye cuquuddii laga noqon jiro, hebelow wakaaladii iska daa buu odhan, islaantaydii aan furku idhi ha furina iska daa buu odhanaya. Ha haddaba haddii maalan ninku uu islaantiisa la hadlo, wuxuu idhi heblaayo, in badan baad tidhahdeen raggunbaa wax fure eh, dee bal adiguba aad furtide, dalqadaadii adaan kugu wareejiyeye, markaad doonto isfur buu yidhi, isfur buu yidhi, adigu dalliqii nafsaki buu yidhi, adigu isdalaaq. Iyadiibu u wakaashay, uu iskaga tegey. Qolada le amarku takraar buu keenaa, sow dalliqii nafsaki ma odhan, inanay isfur sow ma odhan. Qolada le takraar buu keenaa, inantaasi saddexdiiba way isfuri kartaa bay leeyihiin. Intay maanta xabad isku dhiibto ayay haddana maalin dambe xabad kale isku dhiibi, haddana tu kale isku dhiib, dee saddexdiiba way isfuraysaa. Takraar buu keenaa amarku qolada lihi waxay leeyihiin way isfuri kartaa. Qolada le amarku takraar ma keenana, ninku markuu xaaskiisa wakaashuu yidhaahdo heblaayoy isfur adaan kuu wakiishaye, dee mar uun buu noqonayaa amarkaasi. Daliiqii markuu yidhaah mar uun wey, waa bilaa takraar, waa xabadun weeyaan, xabad labaad isma furi karto. Halkaa ayay leeyihin thamaratul khilaafkana meelaha iyo meelo lamida ayay ka dhigayaan. Walam yufid ma faa'iideyn amarkii fawran degdeg ma faa'iideynin, walaa takraaran takraar iyo ku celcelintoona ma faa'iideynin, in lam yurid hadduuna soo aroorin maa yaqtadii wax keensada atakraara takraarka. Shay takraarka keensadaa hadduu la socdo dee waa la soo celcelini. Oo maxaa ka mid a wax takraarka keensada? Ilaahay baa aayad qur'aana inagu yidhi azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Zaaniga iyo zaaniyadda mid kaste 100 jeedal ka jara baa la yidhi, 100 jeedal ka jara. Haddaba talow xikmadda 100-ka jeedal eeg, sababta 100-ka jeedal loogu dhufanaya waa maxay zaaniga ama zaaniyadda?
Waa dembiga, waa zinadan saw ma aha? Zinada saw ma aha? Haddaba markastay zinadu soo noqnoqoto, miyuuna jaldigiina soo noqnoqonaynin? Ilan tacliiqu lxukmi bilmushtaq yufiidu ciliyata maa minhu lishtiqaaq baynu haynay, qaacidadaasaynu haynay. Haddii xukunkan fajliduu ah mushtaq lagu xidho, mushtaq waa ismigii faacil oo kale, azani baa la yidhi. Waxaa la og yahay jaldigan inuu sabab u yahay azanida shaygii laga ishtiqaaqday masderka ahaa, zinada ayaa sabab u ah. Mar kastoo haddaba zinadii la helo, maxay ka dhigan tahay? Mar kastoo zine la helo, 100kii jaldina ha lagu dhufto. Halkaas takraar baa jiro oo meel kalaynu ka qaadanay. Aayad kale rabbigeen wuxuu ku yidhi: wain kuntum junuban fadaharuu. War haddaad janaabo leedihiin maydha. Aaway amarkii hadda? Fadaharuu, takraar bay dahaaradaasi, amarkaasi hadda takraar buu keenaya. Takraarka seen uga qaadanaynaa inuu takraar keenayo? Dee qodobkan sheekhu sheegay weeyi, in lam yurid maa yaqtadi takraar. Waxaa meesha yaalla maa yaqtadi takraar. Wain kuntum junuban, haddaad janaabo leedihiin, fadaharuu, maydha. Maydhiga waxa sabab u ihi waa maxay ee loo maydhanaya? Waa maxay? Waa mar kastoo haddaba janaaba timaado, maxaa imanaya? Ma nidhaahnaa Ilaahay marun buu sheegay, marun buu amarkaasi inagaga dhacayaaye, haddaad weligaa maalin maydhatay, maalin dambe ha maydhanin, janaabo kasta yeelo? Saa ma nidhaahnaa? Mise waxaynu wain kuntum junuban, mar kastoo janaabo lagaa helo waxa waajib kugu a maydhi. Waa takraar. Janaabadu hadday soo noqoto, maydhigiibaad la iman. Haddana janaabo kale hadday soo noqoto, maydhigiibaad la iman. Janaabo kale hadday soo noqoto, maydhigiibaad la iman. Wahaakada wain kuntum junuban. Waayo waxa ku jira maa yaqtadi takraar, takraarka wax keenaya ayaa ku jira. Walam yufid, ma faa'iideyn amarkii, fawran, degdeg ma faa'iideyn, walaa takraaran, takraarna ma faa'iideyn. In lam yurid haddii, in lam yarid baan doonay, in lam yarid haddii una soo aroorin, in lam yarid, ya-da haddaan godno, in lam yurid hadduuna doonin bay naga noqoni. In lam yarid haddii una soo aroorin maa yaqtadii mid keensada atakraara, takraarka wax keensada haddii una soo aroorin. Hadduu soo arooro wax takraarka keensadaa, dee isagaa la raaci. Haddaba isaga ayaa la raaci. Sheekheennu halkanna mas'ale kale ayuu doonayaa inuu inagala hadlo. Wuxuu inagala hadlayaa haddii shay layna amro, amarkani ma wuxuu waajibiyey shaygaa uun mise shaygaa iyo wixii uu ku dhammaystirmi jiray oo dhan buu waajibinayaa? Shaygaa iyo wixii uu ku dhammaystirmi jiray oo dhan buu amarku waajibinayaa. Ilaahay markuu aqiimu salaata ina leeyahay, salaada ooga, rabbigeen wuxuu inagu waajibiyey salaada oogiddeeda, waa kow, iyo salaada oogiddeedu wixii uu inoogu xidhnaaye inoo dhammaystirayay, sidii weysadii iyo qiblo qaabil, wixii oo dhan. Aayaddan aqiimu salaata baynu ka qaadanaynaa. Markaa haddaba weysada waxaad odhanaysaa aayado badan baa sheegay inaad weysaysato, aayado badan baa sheegay. Aayad kastoo salaada waajibisay weysadii iyo dee wixii looga baahnaa oo dhan bay ayay kugu laaziminaysaa. Ila waxaynu ognahay maa laa yatimu lwaajibu min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Walamru amar bilficli, ficil lays amro, ficilka almuhimi muhimka ah, almunxatimi ee waajibay, amrun amar weeyi bihi isaga lays amray iyo wabiladiika bihi bisababihi isaga sababtiisa yatimu uu amarku ku dhammaystirmayo. Haddaad aragto shay lagu amray, waxay ka dhigan tahay shaygan in lagu amray iyo shaygaa lagu amray wixii wasiilada u ahaa. Hadda tusaale ahaan bal hadda eeg, haddii maalan aabbahaa uu maanta ku amro, bal caqliyan curfiyan baanu soo noqonaynaa. Aabbahaa baa ku yidhi: "War hebelow, sayladda tagoo waxaad samaysaa neef adhiya, riyar ii soo iibi," buu ku yidhi. "Riyar ii soo iibi." Muxuu ku yidhi? Maxay ii soo iibi? Ri ii soo iibi buu ku yidhi. Xabad neef ri a ii soo iibi. Meelaad ka soo iibinaysa kuuma sheegin, laakiin meesha laga soo iibiyaa waa sayladda uun. Aabbahaa muxuu kaa codsaday? Inaad dhaqaaqdo tagto sayladda muna kaa codsan. Meel kastoo ari lagu iibinaya inaad tagto kaa codsaday. Eeg, wuxuu laba arrin baa haddaba isa saaran. Waa laba amar baa lagaa codsaday: iibinta neefka iyo u dhaqaaqiisa oo wada socda weeyi. U dhaqaaqiisa hadda adiga iibi, neef soo iibi un baa lagu yidhi. Neef soo iibi qura un wey waxa lagu yidhi. Soo saa ma aha? Neef soo iibidani waxa kaloo la socda oo daba socda maxay? Dee halkii laga helaya inaad tagto. Iminka marka lagu yidhaha salaada masaajidka waa inaad jamac ku tukataa, jamac la tuko, maxay ka dhigan tahay macnaheegu? Dee sii lugee ama gaadhi sii raac. Dee si gurigaaga iyo masaajidka inta ka dhex leh waa inaad sii socotaa bay ka dhigan tahay.
Waa inaad sii socotaa, intaana waa lagu amraya. Wax kastoo baabkani uuna ku dhammaystirmaynin. Walamru amar bilficli ficil lays amro, almuhimi muhim ah, almunxatimi oo munxatim oo waajibmay, amrun amar weeyi bihi kaa lays amray iyo wabiladii ka bihi isaga sababtii yatimu uu ku dhammaystirmayo kaasi. Almuhimi almunxatim gabaygu sheekhu ku buuxsaday, hamoodin inuu dan kale ka leeyahay. Tusaala inoo dhiman. Kalamri waa amarka bisalaati salaada lays amrayaa, amrun amarba weeyi bilwuduu'i weysaysi lays amrayo. Markuu Ilaahay salaada tuko ku leeyahay weysaysina aayaddaa waad ka dhadhansanaysaa. Iyo wa kulli shayin shay kaste oo lisalaati salaada darteeda yufradu loo farad yeelay, waa cawra asturkii iyo qibla qaabilidii iyo nijaasa iska maydhkii iyo wax kastoo salaada sheegaya, kuwaana way wataanuun, ilan salaadii jiri maysa haddaan kuwaa la habaynine. Kalamri amarka bisalaati salaada lays amray oo kaleba weeyi. Wa huwa amrun waana amar bilwuduu'i weysaysi lays amray, wa kulli shayin iyo shay kaste lays amray oo yufradu la waajibiyey oo la faral yeelay lisalaati salaada darteed loo faral yeelay. Haddaba haddii shaygii amarka ahaa aynu la nimaadno, shaygii layna amray baynu la nimid, ma ka baxaynaa talow cuhdadii iyo ballantii iyo sharcigii waajibkii ina saarnaa? Ma ka baxaynaa haddaan amarkii la nimaadno? Haa, waynu ka bixi. Waxayumaa meel kasta injii'a haddii lala yimaado bilmadluubi shayga lagaa dalbay ee lagaa codsaday, meel kastaoo lala yimaado, yakhruj bihi wuu kaga baxayaa shayga can cuhdati alwujuub, wujuubka cuhdadiisii wuu kaga baxayaa qofkaasi. Haddaad la timaaddo wax waajib kugu ahaa, walow marba ha noqda e takraarna uuna keenaynin, waad ka baxday wujuubkii, waad ka baxday. Fadhiisaa lagu yidhi oo mar quraad fadhiisatay, wax alla wax kaa xuni ma jiro. Macnaha aynu isa soo saarna haddaba cashirkaa macnihiisa. Waxaduhu amarka tacriifkiisu istidcaau ficlin ficil la dalbo weeyi, ficilka oo waajibin waajib ah, bilqowli qowl lagu dalbo, miman qof laga dalbo, kaana ahaaday duuna daalibi ka dalbaya mid ka hooseeya, bisiiqati ifcal siiqada ifcalna lagu dalbo. Falwujuubu wujuubkii xuqiqa waa la sugay xaysulqariinatu meesha ay qariinadu intafad anfoontay oo wa utliqa la idlaaqay. Laa maca daliilin daliil miciise maya weeyi, lama sugin wujuubka daliilka oo dallanaa ina tusiyey sharcan sharci ahaan calaa ibaaxatin ibaaxo filficli ficilka uu mubaax yahay, ow nadbin sunanimo oo falaa lama xaqiijinin wujuubkii. Bal sarfuhu ka leexintiisa can ilwujuubi wujuubka laga leexiyo xutima waa la waajibiyeyba, bixamlihi baa lagaga leexini ku xambaarid cala almuraadi ka loo jeedo minhumaa labadooda nadbiga iyo ibaaxada a lagu xambaaro. Walam yufid ma faa'iideyn fawran degdeg ma faa'iideyn, walaa takraaran ku celcelin ma faa'iideyn, in lam yarid hadduuna soo aroorin maa yaqtadii mid keensanaya atakraara takraarka mid keensanaya. Walamru amar bilficli ficil lays amro, ficilkii almuhimi muhimka ahaa almunxatimi ee waajibmay, amrun amar weeyi bihi isaga lays amray iyo wabiladii ka bisababihi bihi bisababihi yatimu uu ku dhammaystirmayo. Kalamri amarka bisalaati salaad lays amrayo oo kale ba weeyi. Amrun amarna weeyi bilwuduu'i weysaysi lays amrayo iyo wa kulli shayin shay kaste oo lisalaati salaada darteeda yufradu loo faral yeelay. Waxayumaa meel kasta injii'a haddii lala yimaado bilmadluubi kala dalbayo, yakhruj bihi wuu kaga bixi doonaa can cuhdati lwujuub, wujuubka cuhdadiisii iyo ballantiisii qofku wuu kaga baxaya. Halkaa ha inoogu jooga, wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Arday, waxaan isxasuusinaynaa kitaabkani.